بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد به وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وفي السماء رزقكم وما توعدون، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo uu qalqay ama naf walba uu khalqay risqi ayuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga oo tilmaamaya xaaladdaa ayaa wuxuu yidhi: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wa fi samaa'i, xagga samadaa loola jeedaa, xagga kore ayaa laga wadaa. Meeshaasuu Ilaahay ka maamulay subxaana wa tacaala. Wa fi samaa'i risqukum iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo. Xagga kor ayuu risqigiinu ahaaday ee dhulka ma yaalo. Xagga kor ayuu jiraa buu dhahay ila subxaana wa tacaala risqigiina iyo wamaa tuucaduuna, wax walba oo markaa laydiin yaboohay, wixii dhici lahaa, wixii Rabbi subxaana wa tacaala idin ballan qaaday, dhammaan xagga saray ahaadeen. Waxaa marka xun in dadku ay dhulka ka dalbaan risqiga asagoo xagga sare jira, asagoo xagga Allah ahaaday subxaana wa tacaala. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, iyo wixii laydiin yaboohay. Risqi waa wixii la cuno, caafimaadka, owlaadda, waxyaabaha qofka uu bartay cilmiga ah, wax walba oo qofka bani aadamka uu helo ee uu u baahan yahay ayaa risqi la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi ma abuurin ilaa waxaanu abuurnay cibaado. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ka dooni maayo addoommada risqi, wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaanna ma rabo. Maxaa loola jeedaa risqi iyo tacaam? Ilaahay wuxuu tilmaamay uu yidhi: maa uriidu minhum min risqin. Risqigaa waxaa loola jeedaa waa wax allaala waxa lagu noolaado, waa waxay bini aadam u baahan yihiin, caafimaad halaad ha noqoto, wax la cuno ha noqoto, sharaf gooni ah ee qofka uu yeesho. Wamaa uriidu an yutcimuun waa wax la tacaamaystee la quuto ee inta la kariyo ummaddu ay cunaan. Sidaa darteed waa inaan garanaa waa maxay risqi, waa inaan ogaanaa xaggeesa nooga yimaadaa risqiga. Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofka uu doono wuu quudiyaa, wuxuuna u quudiyaa bikayri xisaab, ayadoon loo xisaabin. Xisaab la'aan ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Xisaab la'aan ayuu Ilaahay qofkuu doono quudiyaa. Adduunka inta la joogo dad baa loo badiyaa risqiga, dadna waa loo yareeyaa. Midda adduunka badnaanteeda iyo yaraanteeda kuma xirna ma subxaana wa tacaala, ma ku xirna jacaylka Ilaahay. Labadaba waa ibtila iyo imtixaan. Adduunkaad u jeedaan Ilaahay qof uu necab yahay labadaba wuu siiyaa, laakiin diinka Ilaahay ma siiyo ilaa qofka uu jecel yahay maahane subxaana wa tacaala. Diinka qofka uu jecel yahay ayuu Ilaahay siiyaa. Maxaa soo haray waxyaabaha kale? Ilaahay addoonka hadduu jeclaado iyo hadduu naco labadaba waa siinaya. Laguma fiiriyo risqiga jacaylka Ilaahay iyo badnaantiisa iyo yaraantiisa. Waxaase qofka loo fiiriyaa inuu Ilaahay jeclaaday sida Ilaahay diinka uu u siiyo.
Sida uu Ilaahay diinka uu ugu kordhiyo, xaaladaasaa markaa la fiiriyaa. Rabbi subxaana wa tacaala wax kama nusqaamaan, Ilaahay wax kama yaraadaan. Ummadda dhammaantoodna waxay baahi u qabaan waa risqiga Ilaah subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsi ayuu ku yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, asagoo xaaladdaa noo tilmaamaya: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmiyaan ka xaaraantinimeeyey, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinna mid xaaraam ah ayaan dulmiga ka dhigaye, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Anaa dulmi iska xaaraantinimey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi wax allaala wuxuu doonuu samayn karaa, facaalun limaa yuriid wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dulmi buu naftiisa ka xaaraantinimeeyey, saa darteed dhexdeenna wuxuu ka yeelay Ilaahay mid xaaraam ah subxaana wa tacaala. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydii dhammaantiin waa dhunsan tihiin, wax toosanba ma jiro, ilaa man hadaytuhu, kaan hanuuniyey maahane. Fastahduunii, i hanuun dalba aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun, mid kastoo adinka idinka mid ah wuu baahan yahay. Amtuhu, kaan anigu quudiya maahane, kaan risqi siiya maahane, kaan tacaam siiya maahane. Fastadcimuunii, iquud weydiista, Ilaahay barya, risqiga Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhira labadaba Allah gacantay ugu jiraan. Risqiga xaaladiisu waa sidaa. Maca daalika waxaa loo baahan yahay qofku inuu garto in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu naga quudiyo. Naf Ilaahay khalqay ma jiro, daabad tukubaysaa ma laha, ilaa cala Allaahi risquha, risqigeeda Ilaahay dushiisuu ahaaday subxaana wa tacaala. Waka'ayin min daabba laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaaka. Risqigeeda jawaan beriisa hadday hesho ma qaadan karto, xabad masagaa hadday hesho ma awood ulaha inay qaadato, ma kasban karto, beeri ma tabcan karto, warshad ma furan karto. Waka'ayin min daabba, walaalayaal, meeqa daabadaa jirto dhaa Ilaahay. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha, aan risqigeeda xambaaran karin. Allaahu yarsuquhaa, Ilaahay yaa arsuqa, macnaha Ilaahay yaa quudiya, iyo wa iyaakum, idinkaba. Waa Ilaahay samiic caliim ah waaye subxaana wa tacaala, waa maqlaa waana cilmi badan yahay. Labadaa waxay tilmaamaysaa waxyaabo aad iyo aad u cajaa'ib badan oo qof allaala qofka garta labada Ilaah uu isku tilmaamay, samiic iyo caliim, inay yihiin waxyaabo qadarin, mudnaan iyo sharaf leh, macaani aad iyo aad u weynna markaa ka soo baxaya. Wamaa min daabbatin fi alardi, wax adduunkan ku tukuba ee ku socda jiro, ilaa cala Allaahi risquhaa, alla dushii ayay risqigoodu ahaadeen. Ilaahayo arsuqa subxaana wa tacaala wuxuu og yahay mustaqarkoodii, mustawdacooda, shay kastana kitaab mubiin ah ayay ku jiraan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaayga badda ku jira alla arsuqa subxaana wa tacaala, qoreeshada godka ku jirta Ilaahayaa arsuqa subxaana wa tacaala, bani aadamka Ilaahay baa arsuqa, haadda cirka ku duusha marna soo degtaa Ilaahay baa arsuqa. Risqi aan laguugu talagelin jeebkaagana ma soo galo, afkaagana ma galo. Risqi laguugu talagalay si kastood uga carartana wuu kaa daba imaana, wuu ku soo raadsana, meeshaad joogtuuna kuugu imaana. Waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof wax laga nusqaaminayaa ma jiro. Qof kastaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay si kaamilu uu helayaa. Wax adiga laguugu talagalayna ha diidin, haddaad diididna way kuu imaan, kan haddaad raadisidna heli maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunka xaalkiisa inuu sidaa yahay. Ilaah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madxuura waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qof allaala qofkii doona midda cajalada ah, waa midda degdegaysa, adduunkaa loola jeedaa. Cajalnaa lahu fiiha, waan u dadejinaynaa.
Adduunyadoon ma noqotay, waa lagu siinayaa. Yaa la siin, maxaana laga siinayaa? Liman man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Taan doonno buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Iyo qofkaan doonno, qof kastoo doonno lama siiyo, wax kastuu doonana ma helo. Waa qofkuu Ilaahay la doono iyo intuu la doono subxaana wa tacaala. Qofka taa waa inuu marka hore gartaa, waa inuu faham fiican u qabaa intii alla doono in Rabbi ku siinaayo, qofkuu doonana inuu Ilaahay siinaayo. Macnaheedu ma aha adduunan rabaa xataa wax allaala wixii aad doonto in lagaa siiyo, macnaheedu ma aha. Macnaheedu waxay tahay Rabbibaa in kuu qararay, kuguna talagalay, intaa ka badsan maysid, mana lagaaga yaraynayo. Si kastood isku waasho, xaaraan kastood raadiso, ribo kastood samayso, si kastoo nimo iyo naag intay u kala go'aan ay dhahaan annagu waan kala noolnahay si doolarku u bato, si kastoo wax loo hadiriyo, si kastoo xaaraan looga isticmaalo, si kastoo darooga looga ganacsado, liman nuriid, waxaan doonno iyo qofkaan doonna buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Maxaa kaaga daran? Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha. Salli baa jahannamo loo fidinayaa, gelitaan bay markaa u noqonaysaa ayagoo eedaysanayaana la fogeeyey. Yaa soo haray? Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kiisa aakhira doona, camalkeeda qabta, towxiidka adkeeya, risaalada nebiga rumeeya, sunnada nebiga xoojiya, salaadaha hagaajiya, sifada loogu talagalay muslimiinta la yimaada, afkiisii adinkiisa ummaddu ay ka badbaadaan. Waman araada alaakhira, kadibna wasacaa lahaa sacyaha, camalkeeda qabsada, shaqadii loogu talagalay aakhiruu sameeyey, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, waa laga aqbalayaa. Aw adduunkiisii asaga aw wuxuu heli lahaa waxyaabo kale ma aadin, balse aakhiro sacyigeedii buu ku mashquulay. Ilaahay muxuu yidhi? Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik. Allahu akbar. Mid kastoo labadooda ka mid ah siisma allay leeyihiin, mid kastoo labadooda ka mid ah Ilaahay waa siinaa adduunka. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik, ama ha u bato ama ha u yaraado. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, laga qadin maayo, laga qadin maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Taasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dadka beeca iyo tijaarada aan ka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa, adduunkiina way helayaan, camalkii fiicnaa ay qabteenna Ilahay waa ka jaazin subxaana wa tacaala. Fii buyuutin adina Allah, adduunka waxaa ku yaala guryo Ilaahay uu idmay fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha smuhu, Ilaahay magaciisana lagu xuso. Yaa ku dhex jira? Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal, subax iyo galab. Beydkaa markaad fiiriso rag baa jooga, wax baa ku tasbiixsada. Rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, tijaaray beec ma mashquuliso. Maxaysan ka mashquulin? Can dikri illaah, Ilahay dikrigiisa. Xaya cala asalaah aa khudbadii la leeyahay, mashiin buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka helay waxaa maxaa faa'iido helaa? Xaya cala alfalaax baa la leeyahay, basuu wadaa. Qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaah baa la soo gaaray, meelahaasuu fadhiyaa, maqaayaduu iibina, dukaanaa u furan, ma yaqaano. Rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, kama mashquuliso. Wa iqaama asalaa wa iitaa'a azakaa, yakhaafuuna yowm tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waa rag cajiib badan, salaaday oogaan. Wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaa, sakadana way gutaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, salaadana way hagaajiyaan. Ragga masaajidada laga helaa, maba mashquulinayo beecii waxo. Xajkii baa la gaaray, wixii uu shaqeeyey xajkii buu u bixiyey, dukaankii buu xiray, waa ka dhaqaaqay. Labayk allaahuma labayk wuu socdaa. Risqi waxyaabaha lagu xataa waanu tilmaami doonaa, mawduucyaala u gaari doonaa haddii Rabbi idmo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ragga noocaasa aad ugu ammaanayaa khayrka iyo wanaagga, inaysan tijaaro mashquulinaynin. Rijaalun laa tulhiihim, ma mashquuliso, Tijaaratun walaa beec can dikri illaahi, salaaday ku fasireen inta badan mufasiriinta gobol ka mida. Isku soo duuba inay ku dhaqmaan beec iyo ganacsi kama mashquuliyo, ma ka mashquulayaanba. Mashquulaan ahay, salaad subax mala tukanin. Mashquulaa ahay, duhur lama tukan. Mashquulaan ahay, subxaan Allah lama dhihin. Maxaase lagu mashquulsanya marka? Wixii lagu mashquulay muxuu noqday haddaan hal maalin hal wakhtina aadan subxaana Allahi dhihin, aadan istakfirullah dhihin, maantoo dhannaad laba salaad iyo afar kugu qallowday, maantoo dhan Ilaahay aadan xusin, mashquulna aad ku jirto? Waa mashquul aan weligii laga bixin, waa mashquul halaag, waa mashquul dhib, waa mashquul cadaab, waa mashquul Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka noocaasuusan ka waantoobaynin ilaa naarta uu ku mashquulo, waciyaadu billaahi. Xaaladda noocaasa marka raggu ammaanayaa Ilaahay, wuxuuna ku ammaanayaa risqiga inay og yihiin wax maktuub ahoo Ilaahay u qoray inuu markaa yahay, kama mashquulayaan dikriga Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala wa iqaami asalaa, salaaday oo wa iitaa'iha, sakadana way bixiyaan. Kisti yar ay heleen xataa muslimiintay ka ogaadaan, sakaday ka bixiyaan. Intaa maxaa keenaya? Cabsida qalbigooga jirta. Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsanayaan, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, qalbiga iyo absaartii indhuhu ay markaa gadgadoomayaan. Liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlihi wallahu yarsuqu man yashaa'u bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saa u yeelay inuu abaalmariyo axsana maa camiluu, kay qabteen ama ay camal qabteen kiisa ugu fiican buu dhahay subxaana wa tacaala. Liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlihi, fadligiisana uu u kordhiyo, uu u siyaadiyo. Wallaahu yarsuqu man yashaa, qofkuu doonase Ilaahay wuxuu ku arsuqaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Xisaab la'aan buu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala qof allaala qofkii uu doono. Risqigana waa maktuub walaalayaal. Shay kastana Ilaahay iyo cid walbaba qadar mucayan ah buu ugu talagalay. Ilaahay wuu awoodi karaa qof walba inuu taajir ka dhigo, wuu kari karaa qof walba inuu wuxuu u baahan yahay iyo dhammaan la wada siiyo. Laakiin xikmada casiiska ayaa waxay ku jirtaa qof kasta qadar go'an in la siiyo, inay ummaddu isku baahdaan, ku baahan iyo ku dhargan in la helo, faqiir iyo taajir in la helo, miskiin iyo ku kale in la helo. Waa nolosha macaankeeda. Kani waa inuu kan u shaqeeyaa, kani waa kan inuu u baahdaa, kani waa inuu kan tuugsadaa, kani waa inuu kan wax siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamaca xikmaddiisa saasay ku soo aroortay, nolosha macaankeedana taasay markaa ku jirtaa. War dadkan xoolaha lahow ee hantida meel kasta ay ka taalo, hadduusan faqiir jiri lahayn goormaa laydiin baahan lahaa? Waa ma jirto. War faqiirow, midkaan xoolaha la siiyey hadduusan jiri lahayn, adigana goormaa cid wax ku siisaad heli lahayd oo Ilaahay kuu soo adeejiyey subxaana wa tacaala? Waa ma jirteen. Saa darteed buu Ilaahay ummadda xaaladdaa u sameeyey, xaaladdaasuu saa u yeelay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay dhaheen? Qur'aanku maxaa loogu soo dejin waayey laba nin oo sharaf leh oo hantiilayaal ah oo laba degmoo Maka ku taalla mid ka mida jooga? Ilaah muxuu ugu jawaabay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa qaybiya naxariista Ilaahay? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Inta Ilaah wuxuu u yeelay dheelitirka risqiga ummadda inay saa darajooyin u kala noqdaan. Ma ayagaa naxariista Ilaahay qayminaya? Moxamed maxaa nebi looga dhigay? Waa akhlaaq xumo. Ilaahayaa ka dhigtay subxaana wa tacaala, Ilaahayaa doortay. Waliid ibnu Muqiir maxaa looga Thaqafi maxaa looga dhigi waayey? Mid Daa'if buu degan yahay, mid Makuu degan yahay, hantiilayaalo waayo, xoolay qabaan. Ma xoola wax lagu qiimeeya? Waa ma jirto. Qalbigu Ilaahay taalacdaa subxaana wa tacaala. Ilaahay maalka ma fiiriyo, Ilaahay ma fiiriyo waxyaabaha kale, suwarka iyo quruxda qofka, qaab dhismeedkiisa. Ilaahay wuxuu fiiriyaa see qofku u darajo fiican yahay, see qofku u iimaan badan yahay, suu qofku Alle ugu xiran yahay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, agamaa qaybina akhlaaq xumadooda naxariista Ilaah subxaana wa tacaala? Waa maya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya, anagaa ugu qaybinayna Ilaah subxaana wa tacaala.
Maxaan u yeelnay? Warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat, xagga darajada korka qaaday. Sababta maxay tahay? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, inuu qaarkiis qaarka kale ka samaysto sukhri wax lagu magacaabo, inuu u baahdo, inuu ka kan u shaqeeyo. Saasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan naxariista allee jannada ah yaa ka khayr badan xoolahan ay uruurinayaan, waxaan ay jamcinayaan, waxaan ay jirka isugu keenayaan. Saa darteed baa waxaana laka rabaa, walaalayaal, inaan balgarano xaaladda iyo qiimaha iyo sida arrintu ay tahay. Walow basada allahu risqa licibaadihi hee labaqow fi lardi, qarladay ku kibri lahaayeen. Low Ilaahay addoommada risqiga u fidin lahaa, kan haddii maaqabeen laga dhigi lahaa, tan maaqabeen laga dhigi lahaa, kan la taajirin lahaa, kan meel kasta loo dhigi lahaa, arlada waa lagu qooqi lahaa, arlada waa lagu kibri lahaa. Dadaa faqriga ku fiican xikmadda Allah oo intuu faqiir yahay masaajidka aan ka bixin, Ilaahay caabudaya, daacada Alla ku soconaya. Ilaahay caliim waay, wuu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Ninaa taajirnimadii hodantinimada ku fiican oo haddii la baahiyo shilinna aan la siinin, wax dhuu noqdana islaamka ka baxayo dib uga guranaya. Meeqo qofood buu boqol boqol halaad nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam? Meeqo diinta u soo halgamay ay joogaan? Rasuulka sal allahu calayh wasalam Xunayn khaniimadii la qaybinayay dadku ma simin, dadku waa u kala badiyey. Kana waxbuu siiyey, kan 100 geel buu siiyey, kan 100 hal wax ka badiyey. Ilaa qismigan qaybtan subxaana watacaala yaa haddii Ilaahay cadaalad samayn waayaan, waaba hoogay haddaan samaynin. Saabid ah risqigu waxyaabo badan ay markaa ku noqdaan. Waxay ku noqdaan ummad mataqaanaa hadal xun ka soo baxa, waxay noqdaan kuwo mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ahayn ku hadla. Nin intuu u yimi rasuul, yaa Muxamed acdil, cadaalad sameey. Muxuu la jeedaa? Cadaalad ma tihid. Nebi Maxamed haddii la tuhmay, maxaa lagu tuhmay? Xoola lagu tuhmay. Maxaa lagu tuhmay? Waxaa lagu tuhmay waxsaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markii amray inuu saa wax u qaybiyo, dadkii gobol ka mida ay dheheen, yidhaahdeen, Muxamedow cadaalad ma tihide, cadaalad sameey, waad hoogtay haddaan cadaalad samayn. War yaa waayo qofka cadaaladda samaynaya hadduu Nebi Moxamed caadil noqon waayo? Intaa ka bacdi rasuulku muxuu dhahay? Raxima allaahu Muusa, Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, arrintan wax ka badan baa lagu dhibay, wuuna sabray. Ibni Mascuud wuxuu dhahay, wallaahi waxaa xaqiiqa inaan hadal dambe nebiga u keenin sal alla calayh wasalam, oo wejigiis waa isbedelay. Nebigu wuu doorsoomay sala allahu caleyh wasalam wejigiisa. Risqigu ummaddu inta badan waa isku diraa, xoolaha adduunku ummaddu in badan waxay isku laayaan waa asaga, qiime iyo faa'iidana ma laha. Saa darteed buu xadiid ku tilmaamay nebiga webiga Furaad waxaa dhici karta aakhiru zamanka maal socda inuu noqdo, asagoo dhan dahab socda inuu markaa noqdo, ummadduna ay isku laayaan, 99kii qofoodba 99 qofood in lagu dilo, mid kastana uu rabay inuu asaga qaato. War qofkii Ilaah naf ku gaarsiiya oo maalintaa gaarow, gacmaha ka laabo, xabad ha ka baxsan, hal garam oo dahab ha ka qaadanin, faraha kala bax, faa'iide iyo qiimo ma lehe. Xooluhu xaaladiisu waa sida, arrinkiisii risqigiisa xaaladdu waa sida. Marka waxaa fiican qofka markuu helana mahadiya, markuu waayana sabra. Qofku mar allaal markuu Ilaahay siiyana ugu shukriya, waddada khayrkana u adeegsadaa, maalintuu waayana ka gacan laabtaa, kana salaadii iyo khayrkana kala dadaalaa. Qofka noocaasaa khayr iyo wanaag fara badan ka gaaray dhinaca adduunka marka la fiiriyo. Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka gaaray heer u dhow Ilaah iska kay dil. Mar allaala markii raashinkii oo dhan gacanta loo geliyey, wallaahi Misir iyo qiiq iyo mataqaanaa meesha iyo intuu asagu u talinayay, warqad uusan saxiixin cunto ku taala inuusan qof la gelin karin, qof meel qaadan kara ma jirin ilaa inuu Yuusuf saxiixa maahane calayhi salaam. Heerkaasuu gaaray. Gebagabadii muxuu ku dambeeyey inuu dhahay, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira, hee tawafanii musliman. Qiimaha badan waa kaasaaba. Si kastoo laguu siiyo, risqi kastoo lagugu arsuqo, wax walboo meel kasta lagaa dhiga, ban kastoo wax kuu yaala, daaro kastood yeelato, waxaa kuu qiimo badan inaad Ilahay horumarsa subxaana wa tacaala. Waxaa kuu fiican inaad Ilaahay agtiisa wax u sii dhigata maahee, waxaan kale oo dhan in lagugu ciqaabo oo lagugu cadaabo oo dhib kugu noqdaan ma ahee, inta badan dheef ma noqdaan. Ma u jeedaa ninkiisaa ahaa ee warqad uusan saxiixin cunto ku qoran uusan qofna cuni karin, muxuu yidhi? Tawafanii, waxa iga anfacaya Ilaahayo anoo muslima inaan dhinto.
Tawafanii musliman wa alxiqnii saalixiintana Ilaahayow iwaafaji, dadka saalixiinta Allow i dhexgeey. Waa labada xaaladay ugu fiican kana khayr badan adduunkii waxa kor ahaaday. Risqiga Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala markaan dalbaynana si xalaalaha loo dalbo, aanana garana xaalkiisa inuu sidaa yahay, Rabbi baa qadarin iyo qiimo iyo mudnaan ku siin doona mar allaala markii xaaladaadu saa noqoto. Rasuulka sal allahu calayh wasalam qaswatu Beder markii ay aadeen, khaniimadii la soo helay waa la tuhmay, waxaa la waayay jaam, shay dahab oo kale ah oo khaniimada ku dhex jiray ayaa meeshii laga waayey. Allahu akbar! Maxay dhaheen? Ama Maxamed qaatay. Dhibkiisa horta xoolaha mashaakilka uu leeyahay, amuu Nebi Maxamed qaatay. Soo ku qaadana rasuulka sal allahu calayh wasalam xoolahan ummaddu isku diraa, waxaan islaynay iyo dumarkaa naagaa isfurfuraay iyo waxaan laisdilahay iyo dhammaan xoolu ka yimaadaan. Ummad kasta waxbaa lagu fidmeeyey ummaddan maalka, ummad kasta imtixaan bay lahayd, ummaddaana imtixaanka waxaa lagu fidmeeyey ee ma taqaannaa xoolaha iyo adduunka. Saa darteed adduunye jacayl waxaa la yidhaahdaa waa ra'su kullu khatii'a, dembi kasta oo la galo adduun jacayl baa sabab u ah. Waad u jeedaa rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu calayh wasalam, nebigii oo hidaayada ahaa, nebigii khayrka iyo wanaagga badnaa, nebigii Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku aaminay risaalo, wuxuu ku aaminay waxyi, wuxuu ku aaminay sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku aaminay waxa ugu qiimaha badan ee qof markaa helo. Ka warran haddii lagu aamini waayey geel iyo lo, haddii lagu aamini waayey xaaladda noocaas ah? Marka insaanku xoolo jacaylku aad buu ugu dhib badan yahay. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu markaa Ilaahay markii bahalkii la waayey dhaheen amuu qaatay ee nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa lagu nebi uma ahaanin mana u bannaanaa inuu wax khiyaano, inuu wax qaato. Wamaa kaana linabiyin, Ilaahay muxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, nebi uma ahaanin an yagul, inuu qalli sameeyo. Waman yagul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii gulul sameeya, khiyaano sameeya, wax qaata, wuxuu la imaanaa wixii uu qaatay asagoo wada maalinta qiyaamo. Marka nebiga saas ma noqonayo ayaa markaa loola jeedaa, saana ma ahaanayo, waxna ma khiyaanayo mana qaadanayo. Waayo waman yaglul, qofkii wax qalli sameeya ama wax qisha oo wax khiyaana, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wax allaala wixii uu qaatay ee uu dhacay ayuu la imaanayaa. Nebi wax ma qaadanayo, waxna kalama baxaya meesha. Xaaladaasuu markaa Ilaahay kitaabka markaa ku tilmaamay. Wafi samaa'i risqukum, samadaa risqigiina jiraa ee uu ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo. Kadib Ilaahay waa dhaarto, wuxuu dhahay fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu la xaqun midla maa annakum tantiquun. Macnaha fawarabbi asamaa'i baan ku dhaartay, Ilaah saa isku dhaaranaya. Marka samaawaadka rabbigii khalqay ayaan ku dhaartay. Fawarabbi asamaa iyo waalardi, arlada, innahu la xaqun, Qur'aanku waa xaq ama nebigu waa xaq, midla maa annakum tantiquun, sidaad adinka u hadlaysaan oo kale, macnaha hadalkiina inuu xaq yahay saad u tilmaamaysaan amaad u og tihiin oo kale, waa isaguna markaa xaq u yahay. Saa darteed ayaa marka waxaa la leeyahay risqiga siisaba Ilaahayaa bixiya subxaana siiyaa man yashaa'u min cibaadihi, qof allaala qofkii uu rabo oo uu doono oo Ilaahay addoommadiisa markaa ka mid ah. Xariis iyo dadaal badna dadaalkiisana ma ku yimaado, qof mataqaanaa cararayo orodkiisana ugama taga risqiga, laakiin Rabbiyaa wuxuu u bixiyaa yunfiqu kayfa yashaa, si allaala sidii uu doono subxaana wa tacaala, si allaala sida uu doonuu Ilaahay u bixiyaa. Rasuulkuna xadiid buu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda wuu idiin qaybiyey sida risqiga laydinkugu qaybiyey oo kale. Risqiga ileen qof dadku waa loo qaybiyey, arsaaqdana saasoo kale ayuu Ilaahay ugu qaybiyey subxaana wa tacaala. Kii loo badiyeyna waa loo badiyey, kii loo yareeyeyna waa loo yareeyey. Soo ma jiro qof risqigiisa uu yar yahay iyo miduu badan yahay. Akhlaaqdana saasoo kale Ayuu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaana loo diiday inaan ciyaalkeenna dilno, annagoo ka cabsanayna maxaan samaynaa, maxaan siinaa, xaalad badanoo noocaasa waana laka dhaadhiciyey. Hal gabar iyo hal wiil ka badan ha dhalin. Sababtu waxay tahay hadhow waad ku dhibtoonaysaa, waxaad ku mashquulaysaa ood ku dhibaatoonaysaa wixii aad siin lahayd. Waxaa dhibaato fara badan kaa noqonaya xaalad badan oo noocaasoo kale ah. Hal wiil, hal gabar, hal ey iyo hal bisad, intaasaa kugu filan baa lagu leeyahay. Wax kale oo maanta kugu filan ma jiro. Ey iyo mungulaal intii aan yeelan lahaa. Soo owlaadda Ilaah subxaana wa tacaala ummadda nebiga uu ku badinayo inaan dhala soo kama fiicna, soo kama wanaagsana? Way ka fiican tahay. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo arrintaa noo tilmaamaya, weliba nin saxaabi baa u yimid, markaasuu dhahay: Rasuulkii Allow, dembi la galo kee u weyn? Inaad Ilaahay u sharig yeesho buu yidhi, adigoo og inuu Ilahay ku qalqay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay shirki u samayso adigoo og inuu Ilaahay ku qalqay. Maxaa ku xigaa u weydiiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu ugu jawaabay: canugaaga inaad disho adoo ka cabsanaya wuxuu cuni lahaa. Canugaaga inaad disho adoo ka cabsanaya inuu kula quuto. Risqi looma heli karo. Maadaa risqi siin jiray? Yaa risqi siiye oo wax arsuqa? Canugan marka uu soo dhalanayo laga yaabo inuu kaa risqi badan yahay. Naagtan markaad guursanayso gurigaaga ay imaanayso laga yaabo inay adigaa risqi badan tahay. Dadku Ilaahay waxa badan ugu talagalay inay ayadu tahay. Wa suuragal, maxaa siinaa anuu leeyahay, maba shaqeeye. Shaqa wax haddii lagu heli lahaa rag fara badan wax ku heli lahaa. Shaqa la'aan haddii wax lagu heli lahaayna qorayshada iyo malaygaa dhiman lahaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay qof walba risqigiisa inuu si kaamila markaa u qaato. Inaad ka sinaysato jaarkaaga xiladiisa buu dhahay nebiga, macnaha dariskaaga naagtiisa. Saa darteed buu Qur'aanku Ilaah ku tilmaamay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiiran. Dilkoodu waa dembi weyn buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Haddaad ku disho kaniiniyaal saysan calooshaba u gelin, marka ay galaan qaar baa soo tuura. Waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Ha dilina awlaadiina, walaa taqtuluu awlaadukum khashyata imlaaq, waa faqriga ka cabsashadiisa. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqna aayad baa tilmaantay. Min imlaaq marka leeyahay faqri jira waay. Marka khashyata imlaaqna fakhrigii ma jiree, waa laga cabsanayaa. Waxoogaa waxaa bangiga u yaala, waxoogaa wuu haystaa, guri wuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay hadday bataan ma kaafin karo. Qolkiisa loo dhigo, qolkaasa la siiyo, in sariirtiisa loo dhigo, in TV-giisa loo xiro, kanna saasoo kale. Marka canug kasta ma suurageli kartay leeyihiin, wux waa dhammaanayaan. Waa khashyata imlaaq. Min imlaaq marka leeyahayna fakhrigii baa jiraba. Markaa labada ha samaynina. Naxnu narsuquhum, awlaad anagaa arsuqayna. Ilmihii aad ka baqayso Alla ka bilaabay. Wa iyaakum, idinkana anagaa idin arsuqayna. Waayo ina qatlahum kaana khit'an kabiiran, dilkoodu waa dembi weyn ayuu nahay Ilaa subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa la rabaa in la noqdo dad Ilaahay awoodiisa garta, risqiga waxa uu yahay ummad ogaataa. Sacyi baa nala amray, dadaal baa nala amray. Si kastii waddo kastoo nadiif ahoo xalaal ah oo wax lagu heli karo, ama tijaaro ha noqoto, ama shaqo aad shaqaysato ha noqoto, ama xirfad kaloo Alla ku siiyo ku raadsato shaqadaada ha noqoto, dadaalkaa ma reebtoona. Waa nala faray dhaqdhaqaaq samayno. Ku darsanka Ilaahaya iskale. Dukaan baad leedahay, wax kastaa yaala, saakii baad furaysaa, maqribkii baad soo xiraysaa, laga yaabee waxaan $1000 dhammayn in lagaa iibsado. Waa saakasaad u tagtay ilaa habeenkii baad meesha joogtay. Nin aan xirfad saasa aqoonin, dukaan iyo meherad aan markaa lahayn, laga yaabo xamaali xamaali inuu yahay, laga yaabo inuu kaa hanti bato maalintaana, kaa raatib iyo mushahar bato. Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Taasaa marka ummadda gobol waxay ku kalifaysaa xasad inuu markaa yimaado. Xasad inuu meesha yimaado yaa suuragal ah oo qofkani qofkan xasdo. Say u xasdaysaa? Ilaah yaa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Dadka maad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyey oo fadligiisa ah. Wa aataynaahu mulkan cadiiman ayaanu siinay. Aayad kale wuxuu Alla ku daray: was'alu allaha min fadlihi. Ilahay weydiista, ha ku mashquulin qofkan Ilahay wax siiyey. Gacmaha taago, Si Ilaahay kuu siiyo subxaana wa tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaana u bari inuu Ilaahay u siyaadiyo, adigana bari Ilaahay suu Ilaahay kuu siiyo. Ilaa Soomaalidu ay ku mahmahday ay dhaheen, walaalkaa khayr u tuug si aad hortiisa u heshid. Ma naqaana annaga maxa u helay, suu ku gaaray, suu ku gaarada jooji. Markaad u baridood u bariso, soo moogid inuu malag madaxaaga taagan yahay uu leeyahay aamiin walaka, aamiin walaka, aamiin walaka, ilaa walaalkay hanti fiican sii, aamiin walak, Allah kaa aqbal, adna Allah ku siiyo. Laga yaabo malag baa aamiin duco kuu duceeyey, adiga kaas bani aadam baa u duceeyey, adi malag baa kuu duceeyey. Markaasay Soomaalidu dhaheen inaad hortiis heshaa dhici adiga. Malaguna dembi ma gelin, ducadiisuna waa mustajaabo. Walaalayaal, risqigu aad aan u garano, risqiga aan ogaano, risqiga qiimihiisa iyo sida uu ku yimaado aan ogaano. Rabbi aan ka barino subxaana wa tacaala, walaalaheenna yeenana xasdin, khayrka iyo wanaaggana aan u tamanino Rabbi subxaana wa tacaala, si Ilaahay agtiisa khayr wanaag noo siiyo. Wax yar haddii lagu siiyo laguma nicin, wax badan haddii lagu siina laguma jeclaanin. Maanta adduunka waxaa u nolol fiican dadka fuqarada ah ee Rabbi aaminsan subxaana wa tacaala. Waxaa u nolol wanaagsan dadka fuqarada ah. Dhihi maayo fuqarada ee kulka ku haminaysaa say wax ku heshiin, xaaraan xataa gal, wallahi suuqa igu wareersan, intii xaalkaygu yaa ka hadli mayno. Midka ku talagelaya inuu wax dhaco ka hadli mayno. Midka ku talagelaya inuu si xaraana ku dalba ka hadli mayno. Waa faqiir Ilaahay aaminsan, waa faqiir Ilaahay rumaysan. Haddii ninka ugu caafimaad fiican adduunka inta la nool yahay, waa ninka ugu walbahaar yar adduunka inta la joogo, waa ninka ugu hurda mac adduunka inta la joogo. Ma hurdaan dadkan tilayaasha ah, waa ogtihiin. Dadkan risqiga meel kasta laga siiyey oo wax kasta haystaa dhibkay ku jiraan mogtiin. Marka hore Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wallaahi Abidarow, Jabal Uxud ma u jeedaa? Ma jecli inuu dahab ii noqdo. Jabashaasoo dhanoo dahaba kawar haddii lagu siiyo, weliba dahab makuu noqonaa way dhihi jireen. Ma jecli buu dhahay, lacalla ma jecli inuu agtayda ku nagaa aan deynta isaga guda maahane, ilaa an aquula haakada wahaakada wahaakada. Horay iyo labada dhinac buu Rasuulku tilmaamay inaan kala qubo oon masaakiintii ducafada ku kala dhex daadiyo, oon garoobadii masaakiinta ku kala firdhiyo maahane, oo aan dhaho haakada, horay inaan u qubo, wahaakada midig inaan u daadiyo, wahaakada bidix inaan u shubo maahane. Wa qaliilun maa hum, dadka saa samaynaya yar buu dhahay Rasuulka sal alla alayh wasalam. Inta xaaladoodu saa samaynaysaa ayaa yar. Alakharuun hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Dadka ugu hantida badan waa dadka ugu lacagta iyo xoolaha badan maalinta qiyaamo, ilaa mid yidhi haakada wahaakada wahaakada maahane. Nin Ilaahay jidkiisa inuu ku bixiyo ku horgufo baasha u isticmaalay maahane, inta kale ayaga ugu xoolaha badnaa way ugu ajir yar yihiin ayuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Way ugu ajir yar yihiin maalinta qiyaamo. Maxaa kalifay inay ajir yaraadaan? Waxaa kalifay lacagta inta badan iyo hantidu qofku diintay ka mashquuliyaan. Qof kasta qof kale intuu ka ganacsi badan yahay waa ka diin yar yahay, waa ka diin dhegaysi yar yahay. Soo dhan way ka yar yihiin. Sababtu waxay tahay hanti fara badan iyo dikri badan qofku iskuma keeni karo, ilaa qofkii Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u sameeya maahane. Qof Ilaahay dartii ugu talagalay inuu hantidan meeshooda ku joojiyo, kadibna cibaadadiisii guto, kadibna u soo laabto, qofka noocaasaana Ilahay wixiisu barakeeyaa subxaana wa tacaala. Waxaan aad bixinayso mar allaala markaad bixiso, ha u maleen wax kaa nusqaamay inay yihiin, inay kuu bataan maahane. Inay xooluhu badiyaan ma ahee, ma yareeyaan sadaqada, wax bixinta, masaakiin ogaanshaha iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Xaaladaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu ku siiyaa sharaf aad iyo aad u weyn, wuxuu ku siiyaa barako aad iyo aad u badan. Aayadda Qur'aanka aqri, yamxaqu allahu aribaa wayurbi sadaqa tirtira. Waa waxaan jecelnahay maanta guryaha aan degannahay 99% waa ribo. Yamxaqu allahu riba, waxa aan nagu samaynayno waa ribo. Dukaanka waxaan ku soo qaadanay waa ribo. Furaha waxa lagu iibsado waa ribo. Yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Sadaqada Ilahay wuu barbaariya subxana wa tacala, wuu kobciyaa.
Kor bay u noqotaa, qof bay u bataa, sida Ilaahay tilmaamay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, risqigu cajiib buu leeyahay. Suu Ilaahay u qaybiyey isuu u bixiyeyna waa xaalad aan ilaa hadda aanan dareemi karin. Qof kastoo Ilaahay qalqay caalamka adduunka ku nool oo dhan Ilahay baa arsuqa. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Waa alla rasaaq ah, arsuq badane, haddana awood u saaxiib ah, awood adag buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dulquwati almatiin, matiin macnaha xoog badan oo adag buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed haddii Ilaahay isku xirno oon ummad wanaagsan tacaala, haddii adduunkanna mashquuliyana, xataa haddii meel kastana laka siiyo, khasaariyo hoogii baaba buu noqonayaa. Tijaarada waa teeta u fiican, waa tijaara lan tabuur, taan lagu halaagsamaynin. Taan lagu halaagsamayn waa maxay? Waa midda cibaadadii taacada Ilaahay ah, waa midka khayrkii wanaagga loo adeegsado. Saas darteed aan noqono ummad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u caabuda, khayrka iyo wanaagga ku dadaasha, garata risqiga sida markaa uu yahay, garata Ilaah suu dadka u arsuqa subxaana wa tacaala, ogaata Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, qofkuu doonana u fidiya, qofkuu doonana ku ciriiriya, qof allaala qofkuu doono u waasiciya, qofkuu doonana u soo ururiya. Saa darteed baa waxaa la rabaa marka inaan ogaano labadaba imtixaan qofka lagu imtixaamayo inuu markaa qof cibaado badan, Alla ka cabsi badan, diinku camal badan, yaa laga yaabaa inuu naa guursado hal awlaadna uusan helin, inuu ciriiri dhib ku noolaado, inuu risqiga marna helo marna waayo. Waa suuragal. Ilahay ma nacay kaa daalim faajir ahoo ma taqaannaa dulmi badanoo cibaado xun ama aanba cibaadaysan baa laga yaabaa meel kasta inay ka taalo. Awlaaddii uu dhaldhalo ma yaqaan si qur'aan loo baro, ma tukada asagii, diin alla ma siin. Waa ibtali imtixaan. Fa ama alinsaan idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaananii. Saasaa dadka loo kala saaraa, saasaa imtixaanka loogu baasaa, qaarna ay ugu dhacaan. Insaanku haddaan ibtilayna buu dhahay Ilaahay, haddaan imtixaanno oon jarribno, fa ama alinsaan idaa ma btalaahu, hadduu Ilaahay imtixaamo rabbuhu faakramahu wanacamahu, meel kasta laga daadiyo risqiga oo loo dhigo oo loo waasiciyo, fayaquulu Rabbii akramanii, Ilahay wuu ikraamiyuu leeyahay, ila wuu jecel yahay Allah, ma jeedaa, wuu og yahay Ilaahay inaan u qalmo. Wallaahi saasay tahay, intaan ka bixiyey wax yar un baan qaatay, xirfaddii aan waxaan ka soo baxay jaamacadda, waxaan ka soo baxay tababarka dhaqaalaha iyo waxyaabaha lagu waxay, intii baan ka baxay, xaggaa baan tegey, wax yar oo waxaan sameeyey, way ii kobocday, way ii badatay. Ilaahayaa isiiya malaha, Ilaahayaa saa i yeelay malaha, Ilaahayaa i arsuqay malaha, sadaqa ka bixin malaha, xaj ka aadis malaha, waxyaaba dhan laga yaabo haddana inuu meel kaloo xaaraanna sii geliyo. Fayaquulu Rabbi akramanii, wuu faanaya. Yaa soo haray? Wa ama idaa mabtalaah, labadaba ibtaluu ku tilmaamay Ilaahay. Kii la siiyeyna waa imtixaan, kaan la siinina waa imtixaan. Wa ama idaa mabtalaah oo faqadara calayhi risqahu, lagu ciriiriyo, fayaquulu Rabbii ahaananii, Ilahay wuu ihaanaystu leeyahay, wuu ihaanay, ani maxaan ka haleeyey Ilahay ku ilaaha ila Allah, maxaa ani Ilaahay saa ii yeela? War xikmadaa ku jirta, war alxamdu lilaahi dheh, dhib baa lagaa celiyey. Facasaa an takrahu shay wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinka ma ogidin, Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Ilaahayaa kala garanaayee xikmaduu Ilaahay kuugu talagalay ugu mahdi subxaana wa tacaala. Saddex nin baa jiri jirtay suu rasuulku ka sheekeeyey sal alla aleh wasalam. Mid wuxuu ahaa baras, baras buu qabay. Midna cudur baa intuu madaxa ka gala timihii baa ka haaday. Ka saddexaadna indhool buu ahaa. Ilaahayaa doonay inuu imtixaamo. Fiiriya walaalayaal, Ilaahayaa wuxuu doonay saddexdoodaba inuu imtixaan ka qaado. Waa faqiiriin, waa ma taqaannaa cudur baa ku dhacay, madax baa intay timihii ka haadeen baa nabre intay ka soo baxeen baa urka ka soo kacaya, agtiisaan la fadhin karin. Kuna baras baa ku dhacay asagoo dhan jirkiisaa doorsoomay, kuwa indha la'yahay, nin shilin isku furta haystaana ma laha. Ka warrama, malag baa loo soo diray, suuro aadami buu wataa. Wuxuu u yimid ninkii baraska qabay, wuxuu dhahay: nin yahow, maxaa jeceshahay?
Markaasuu aniga waxaan jeclahay in Ilaahay jirkaan iga qaado cudurkan dadka igu nacayaan, Rabbina uu ii siiyo jaldi iyo harag ama maqaar fiican. Saasuu u masaxay, Ilaahayaa cudurkii ka qaaday, harag fiicanna waa la siiyey. Xoole maxaad jeceshahay baa la yidhi. Geelaan jeclahay buu dhahay. Hal ilkaha ku socotoo dhali rabtaa, cusharo ah yaa gacanta loo geliyey. Allah kuu barakeeyuu dhahay, wuu ka tegey. Kii timuhu ka haadeen buu u tegey, aqraca ahaa. Wuxuu dhahay, niyo maxaad jeceshahay? Timo fiican inuu Ilahay isiyaan jeclahay buu dhahay. Waxaan ay dadku urka iga soo baxay, ummadda igu wasaqaysanayaanna inuu Ilaahay iga qaado subxaana wa tacaala. Saasaa loo masaxo, Ilaah baa cudurkii ka qaaday. War ninyahow, xoolo maxaad jeceshahay baa loo yidhi. Markaasuu dhahay, lo'daan jeclahay aniga. Waxaa la siiyey baqaro iyo lo' xaamilo ah oo markaa dhali rabta. Allah kuu barakeeyuu dhahay. Wuu ka tegey, wuxuu u tegey kii indhoolka ahaa. Maxaad jeceshahay? In Ilaahay indhahayga ii soo celiyo saan dadkii adduunka isaga a arka buu yidhi. Indhaha laga masaxo, Ilahay indhihiisa u soo celiyey. Xoolo maxaad jeceshahay? Arigaan jeclahay buu yidhi. Ridaa la siiyey dhali rabtaa. Allah idiin barakeeyaa la yidhi. Muddou ka maqnaa malagii. Way dhaldhaleen, way tarmeen, xoolihii baa batay, ilay malagaa u duceeyey. Kani wuxuu yeeshay mooro dhan oo lo ah, kanna mooro dhan iyo waadi dhan oo geel ah, kanna wuxuu yeeshay mooro dhan oo ari ah. Weliba addoommadii ka shaqayn lahay, raqiiqiintii, qawsaaradii yaa markaa ka buuxa. Maxaa la helay? Risqi yaa siiye Allah. Shalay haddii lagu siina waa imtixaaman tahay, haddaan lagu siina waad imtixaaman tahay. Malag yaa soo laabtay, wuxuu iska soo dhigay nin baras qaba waasoo dhan faqiir ah oo waxba haysan. Baraslihii buu nabarkaaga yiilay. Haddaad aragto nabarkii kugu yiilay oo kale qofkuu ku yaalo, kaagaad xasuusanaysaa, soo maaha? Saa darteed baa malagii wuxuu iska soo dhigay sidii qof baras qaba oo kale. Wuu u yimid, markaasuu dhahay, saaxiibow, maskiinaan ahay, ibnu sabiil baan ahay, musaafiraan ahay, safarka sahaydii aan ku gaari lahaa baa maanta iga go'ay. Ilaahii xoolahan ku siiyey, jirkaan fiicanna ku siiyey, magaciisaan kugu weydiistay in rabti oo geel ah oo safarkayga aan ku gaaro. Hal rati geel ah, mooradu dhan waa wada geel, way dhaldhaleen, bannaankay fafadhiyaan. Hal xabba isii buu dhahay. 10 ma dhihin, 20 ma dhihin, 30 ma dhihin, wuu awoodi karaa inuu bixiyo. Hal isii buu dhahay aan safarkayga ku gaaro. Kor intuu hoos fiiriyey uu dhahay, saaxiibow, alxuquuq kathiir, Allah xuquuq badan baa ahaatay buu yidhi. Ilmaa wax iga raba ani, kanaa wax iga raba, hooyadeen wax u diraa, abtigeen wax u diraa, adeerkay lugta ka jaban wax siiyaa. Xuquuq kathiir baa xoolaha dhex ahaaday. War xuquuqdaad sheegaysa maxaa waaye? Soo anigii ku aqaanoo barslihii aad ahaan jirtayoo dadku ay nici jireenoo faqiirka ahaayoo shaxshaxaadi jiray, faqiirka ahaa, ilaa soo hantidan waxaan kuma siinay. War waxaad sheegaysa waa maxay buu yidhi. Inamaa warithtu hada almaal, xoolahan waxaan ka dhacay kaabiran can kaabir, abka ab baan dhacay buu yidhi. Xoolahan ma aha wax haddaa bilowday, awoobe ka awoobe ka awoobe ayaa hantidaana ka dhaxlay buu yidhi. Faqiirnimada iyo waxa ay sheegayso waa anigu weligay maba arkine. War albaabka iiga deg. Laa ilaaha ila Allah. Risqiga laftigiis markuu Ilaahay ku siiyo muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku wanaagsan yahay? Bixi, Ilaahay ku siiye. Anfiqii yunfiqi, Bilaal buu ku dhahay nabiga sal alla alay slam, Bilaalow bixi suu Ilaahay kuu siiyo. Allaha carshiga u saaxiib Ilaahay ha kaa dhigo. Waa malag habaartamay, xoolihii hal mar dhammaaday walaalayaal. Baraskiyaa ku soo noqday. Wuxuu u yimid ninkii labaad ee dhibaatada timaha ka gaareen, xoolihiina la siiyey. Wuxuu ku yidhi, warniya musaafiraan ahay, ibni sabiil ba adiga. Alxaasil ninkii hore suu ku yidhi oo kale ayuu ku yidhi. Kanna wuxuu jawaabay sidii kii hore uu jawaabay oo kale. War xoolahan aniga xuquuq badan baa lagu leeyahay, waxba kama bixin karo. Warniyo waxaad ahaan jirtay nin ay dadku dhinacaan oo saa xaaldisto faqiira, Ilaahay baa xoolaha ku siiyey. War waxaa sheegaysa maba aqaan buu dhahay. Xoolahan waxaan ka dhaxlay abka ab baan dhaxlay, ani awoogi awoogi awoogiisaan ka dhaxlay buu yidhi. Ord albaabka iiga tag. Saa ahaan jirtay Allah kaa dhig haddaa been sheegayso. Cudurkiina waa ku soo laabta, xoolihiina way baaba'een. Indhoolkii kii ahaan jiray buu u tegey, arigiisa iska dhex fadhiya. Saaxiibow wuxuu dhahay, musaafiraan ahay ani, ibni maanta sahaydii aan ku gaari lahaa safarkayga way iga go'een, xibaal iyo xarig i gaarsiiye melihii waa asbaab buu la jeedaa. Allihii ku siiyey ee xoolahan faraha badan, indhahanna kuu soo celiyey, ayaan kugu su'aashay hal ri oo aan safarkayga ku gaaro. Ilaahayaa indhaha ii soo celiyey buu dhahay. Indhoola ahaan jiray.
Ilaah indhaygii soo celiyey. Faqiiraan ahaan jiray, Allah xoolahan isiiya. Moorada gal buu dhahay. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, waxaad doonta qaado, waxaad doontana ka tag. Hal xabaad i weydiinaysaa miya? Gal buu dhahay. Faqiiraan ahaan jiray anige. Gal buu dhahay. Indhoolaan ahaan jiray, indhay ii soo celiyey. Waxaad doonta kala bax, waxaad doontana meeshuu ka tag. Amsik calayka maalak, xoolaaga haysa buu dhahay. Saddexdiina waa laydin imtixaamay. Labadii hore Ilaahay wuu u carooday, adigana Ilaahay wuu kaa raalli noqday subxaana wa tacaala. Arigaagana hayso, shilna kaa marow, faqiirna ma ihi, malagaan ahay. Risqiga marka sidiisa xaaladiisa waa sidaa, walaalayaal. Dadaa ku kibra, dadaa mooda shataari raganimo inay ku keensadeen, xoog inay ku keensadeen. Adduunka markaad imaanaysa calal ma wadanin. Adduunka maalintii caloosha hooyada aad ka soo baxaysay dhiig adoo leh ayaad soo baxday. Adoo waxaa soo baxday waxba aan haysanin. Gabdhaha dhalanayay waxaa dahab ay xirtaan fisdhig soomaa kan kuuskuuska ah oo gabdhaha hadda loo geliyo, kaas maysan wadanin, uma xirnayn fisgeeska ahaa, uma xirnayn, ma wadanin. Ayagoo xaaladoodu saas ay tahay soo baxeen. Qaara hadda dahabkay haystaan xisaab iyo cadad aan lahayn, xadid walaa xaraj aan laga sheekayn karin. Hadda waa la garaamayna haddii la dhaho miisaanka dahabka la saaro, laga yaabo in miisaanka dahabka hoos u dhaco oo uu buubuusmo dadka haystaan dartii. Markaasaa qofku wax isku maleeyaa wuxuu asaga waryaa ku sii ma fikirtay horta. Markaa soo bixays adoo oynaa soo baxday, wax meel ku yili aabbii hooya boodal iyo shukumaan kuu diyaariyey, calal baa lagugu duubay, hadhowna calalaa lagugu duubaa. Waxa kaloo ka soo haray waa waxaad cunto oo aad baabi'iso, waa waxaad labisato dhar aad googoyso, waxaad sadaqaysatood qiyaamo u horumarsato. Wax ka dambeeya ma jiro. Ilah xaqa waxaan ka baryan xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo, Allahna dareensiiyo risqiga iyo sida uu yahay, ilaahsuu u bixiyey iyo sida xaalkiisuu yahay, qofka sida loogu talagalay inuu markaa risqiga u isticmaalo. Way noo sii socon doontaa mawduucyo kale oo isla risqiga ku saabsan. Wallahu yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Wabillahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala aclam.